Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka kufsiga, sinada iyo xadgudubyada. Fadhigani oo ka qabsoomay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxaa ka soo xaadiray in ka badan 40 xildhibaan, waxaana shir guddoominayay kulankani guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Ka hor inta aan loo gudbin codbixinta lagu ansixinayay xeerkani kufsiga ayaa waxaa golaha ka soo horjeediyey qodobada kala duwan ee uu ka kooban yahay xeerkani xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh.
Ujeeddada xeerku waxay yihiin kuwan soo socdaa: Kow, in la dejiyo xeer waafaqsan shareecadda Islaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, mabaadida guud ee cadaaladda, qiyamka iyo dhaqanka suuban ee ummaddu leedahay. Laba, in la hirgeliyo ciqaabta shareecaddu u dhigtay sinada noocyada kala duwan, sida ta ay isla ogol yihiin labada sinaysanaya iyo ta khasabka iyo jujuubka ku timaada iyo faldambeedyada kale ee la xidhiidha. Saddex, in la ilaaliyo karaamada aadamaha dhammaantood, gaar ahaan dadka nugul. Afar, in laga hortago islamarkaana la joojiyo faafitaanka sinada. Shan, in la xaqiijiyo in dhibanayaasha kufsiga iyo xadgudubyada la xidhiidha ay helaan cadaalad ku salaysan shareecadda Islaamka, islamarkaana dhibanayaasha, ehelkooda, markhaatiyaashooda iyo qareenadooduba ay helaan ilaalinta iyo badbaadin. Marka ninku markhaatiga furayo, waa qodobadii lagu soo daray bay ka mid tahay. In la helo xeerar sahlaya ama saamaxaya in nidaamka maaraynta iyo xalinta dembiyada kufsiga iyo xadgudubyada kale la xidhiidha oo la iska hallayn karo, waafaqsanna axkaamta shareecadda Islaamka iyo xuquuqaha dastuuriga ah ee cidda dhibanaha iyo eedeysanayaashuba ay xaq u leeyihiin. Toddoba, in sida ugu habboon loo ilaasho loona daryeelo bulshada qaybteeda nugul oo ay ka mid yihiin haweenka, carruurta, dadka waalan iyo naafada. Siddeed, in la xakameeyo lagana hortago cudurrada iyo waxyeelooyinka kale ee ka dhasha sinada noocyadeeda kala duwan. Sagaal, in dowladdu awood u yeelan karto aqoonsashada iyo dabagelista dembiilayaasha galaya kufsi ama xadgudubyo la xidhiidha. Markaa qaybtaa koowaad waxay ka kooban tahay, guddoomiye, qodobka koowaad, labaad iyo saddexaad.
Intaasi kadib guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyada uga qaaday xildhibaanada ansixinta xeerkani.
Qodobka koowaad ilaa 43, 30 xildhibaan baa ogolaaday, 9 xildhibaan waa diideen, 5 xildhibaan waa ka aamuseen. Guddoomiyuhu muu coday, xeerku sidaasuu ansax ku yahay.
Ugu dambeyntii xildhibaanada Golaha Wakiiladu waxay sidaasi ku ansixiyeen qodobadii uu ka koobnaa xeerkani kufsiga ee wax ka beddelka iyo kaabista lagu soo sameeyey. Waxaana xusid mudan in xeerkani uu hore u saxeexay madaxweynaha Somaliland sannadii 2018-kii, balse buuq badan oo ka dhashay xeerkani dib loogu soo celiyey Golaha Wakiilada Somaliland si wax ka beddel iyo kaabis loogu sameeyo. Maxamed Jookar, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.